صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن، رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله، لله، يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Bamaginye ya Rahman, успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا نور، يا نور، يا محكم، يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل، للعالم والإنسان. تكبير، تكبير، للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، Bamaginye ya Rahman, успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الله، الله، اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، رحمن يا
رحمن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, suurat Albalad. Wallahu jazaakum insha Allah. Waa suura makiya waaye. Waa suuradaha makiga ah oon horeyna usoo sheegnay. Inta badan suuradaha makiga ah waxay ka sheekeynayaan, umana baahna ku celis marka. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani naxariistaha ahaa, Arraxiimi ee naxariistaha ahaa. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bihada albalad, beledkan isaga ah. Wa anta adigu xillun baa tahay mid xalaal u ah bihada albalad, beledkan oo mid Maka lagu wada markaas. Wa waalidin, mid wax dhalay baan ku dhaarani, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay. Laqad xaqiiqe khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay. Ayaxsabu mu wuxuu moodi an lan yaqdira calayhi axad, qofna inuusan awoodin inuu soo saaro. Yaquulu, wuxuu leeyahay insaanku, ahlagtu, waxaan baabiyey, maalan, xoole ayaan baabiyey, lubadan, fara badan. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waxaan halaagay oon baabiyey, maalan, xoolo, lubadan, fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu moodi, an lam yarahu axadun, qofna inuusan arkin. Alam najcal lahu, miyaanan u yeelin, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, carab, Wa shafatayni, laba faruuryood. Wa hadaynaahu, miyaanan ku hanuuninin, annajdayn, labadii dariiqa. Wuxuu ku dhaaranayaa magaalada Mako, Umulqura, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baraarujiyo dadka degan magaaladaasi makaanada iyo sharafta ee Ilaahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Wa anta xillun bi hada albalad, laba macno waa la siiyaa oo wa anta xillun, xaal aad tahay mid degan, bi hada albalad, Mako waad dhihi kartaa. Wa anta xillun, xaal aad tahay Nebi Maxamedow, xillun mid u bannaan, bi hada albalad, oo ah Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka uu furanayay Mako wuxuu ku soo galay dagaal, dagaal buu ku furtay, sooma? Saa darteed Makana waa xaramkii, ma bannaana in dagaal lagu qaado. Marka nebiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi beledkan Mako Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala xarimay maalintii uu cirka iyo dhulka abuuray. Marka waxay xaaraam ku tahay xurmadeeda, laakiin waxaa la ii baneeyey buu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam hal saac oo dagaal kii aan ku furanaya, xurmadeedii bayna ku soo noqotay. Sidiisa ayuu u idmay sala Allahu calayhi wasalam inuu dagaal ku qaado oo dagaal ku furto, idinka ma idin idmin. Marka aayaddu xurmada xillinta ay ka sheekaynayso waxaa weeye saacadihii nebiga uu furanayay waa loo baneeyey inuu dagaal ku qaado markaas. Wa waalidin wamaa walad, waalidka waxaa weeye kii wax dhalay, wamaa waladna waa kii uu dhalay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa insaankii ibni aadamkii. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaankii waxaan ku abuurnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan. Adduunyaduna waa mid markaasi rafaad iyo shaqo iyo yani kabad ah, yani camal iyo kadax u baahan, yani dalab iyo raadin. Noloshii buu qofku raadinayaa, wuu baadigoobaya, wuu ku rafaadaya marka, oo amarkii dunyaa buu ku rafaaday. Aakhirana sidoo kale camalfal iyo waxay u baahan tahay qofku inuu shaqaysto markaas. Marka laqad khalaqna alinsaana, insaankii waxaan ka abuurnay, fii kabadin, mashaqo dhexdeeda, yani oo uu adduunka uu camal falaya, uu kadxayo, shaqaysanaya. Macnaha adduunkan lagu abuuray marka rafaadkaas iyo shaqadaas waay. Qofku doonaya adduunyada inay ayada oo saafiya inuu helo oon dhib lahayn, waa u daalaya. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, ayaxsabu alinsaanu an lan yaqdira calayhi axad. Yani insaanku wuxuu u malaynayaa inuusan qof kara oo qabanaya uusan jirin oo soo saaraya macnaha. Marka saa darteed ba axad almufasiriin waxay dhaheen ayaxsabu alinsaanu an lan yaqdira calayhi, ibnu aadamku wuxuu u malayn xoolihii uu kasbaday inaan la weydiinaynin macnaha, laakiin maalinta qiyaamo waa la weydiin xagee ka keenay iyo xaguu ku bixiyey. Markaas yaquulu ahlaktu maalan lubada, wuxuu leeyahay waxaan baabiyey xoolo badan, xoolo badan baan ku bixiyey jidka Ilaahay saan uga hortegi lahaa oo aan dacwada uga hor imaan lahaa. Marka ayaxsabu an lam yarahu axad, miyuusan malaynaynin inuu qof arkayo oo inuu Ilaahay arkayo macnaha subxaanahu wa tacaala. Alam najcal lahu caynayn, miyaanan u yeelin buu leeyahay Ilaahay laba indho. Laba indhaha maxaa waxbuu ku arkay, yani ishan aad arkaysaan qofku waxaa loo siiyey waxaa weeye in uu ku garto, wax ku arko. Muxuu ku arki? Wixii dhibaya iyo wixii taraya. Isha yani wixii waddadii godkii inuu kaga leexdo, xumihii inuu ka arko kaga leexdo, saasaa loogu talagalay macnaha. Marka nafaceedu waxaa weeye in aad ugu shaqaysato, inaad ku kaalmaysato amarkii Ilaahay saad u fulin lahayd macnaha. Ishan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey ma aha inay noqoto inaad u kaalmaysato in aad u kaalmaysato Ilaahay caasidiisa maha, iyaadan billah. Marka waxaa rabaa qofku nimcadan Ilaahay uu siiyey isha ah inuu uga faa'iidaysto inuu Ilaahay awaamirtiisa ku fuliyo. Markaas walisaanan, carab oo uu wuxuu ku cabirayaa marka carabkaasi waxa uurkiisa ku jira. Carabka wuxuu ku cabirayaa waxa uurkiisa ku jira ayuu ku cabirayaa marka, siduu uga turjumaya marka waxa damaa'irta ku jira ee u qarsoon. Asna Ilaahay baa u abuuray subxaanahu wa tacaala. Iyo wa shafatayni, laba bishimood. Ka waran ibni aadanka saa u quruxsan haddii bishin la'aan laga dhigi lahaa, walaa kala carari lahaa. Afkan sidan u yaala, bishimaha leh, ilkaha leh, carabka leh, waxan waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku jaangooyey oo qurux ba insaanka u tahay. Haddii marka insaanka intaa in mid kamida laga waayo, wuxuu noqoni qof wax dhiman markaas. Marka saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alam najcal lahu caynayni, miyaanan u yeelin laba indhoodu wax ku arko, Wa lisaanan, carab uu ku cabiro ama uu ku muujiyo wixii qalbigiisa ku jira. Wa shafatayni, laba bishimood oo uu ugu kaalmaysto inuu ku hadlo, carabkiina yani cuntadiina uu ku cuno labadaa bishimood, wejigana qurux u ah markaas. Marka ibnu aadamku saas asagoo Ilaahay ugu nimciyey subxaanahu watacaala ayuu nimcadaasi wuxuu ku bedelayaa caasinimo markaas. Marka qofku waa inuu dareemo nimcadan Ilaahay uu siiyey ee faraha badan inuusan awoodaynin inuu ka mahad celiyay, laakiin inta tabartiisa u dadaalo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinkiisii waxaa ka mid ah inuu lafa kugu yeelay, yani indhaa lagu yeelay, indhahaad wax ku fiirinayso, indha waxaa lagu yeelay kale lafo isa saaran, harig baa laga suriyey. Marka waxaa la rabaa indhaha Ilaahay uu kuu sameeyey inaad ku fiiriso wuxuu kuu baneeyey. Haddii ay ishaada ku dhacdo meel uu Ilaahay kaa xarimay subxaanahu watacaala, inaad indhihii ka daboosho macnaha. Wuxuu Ilaahay carabka ugu sameeyey in haddii aad carabkaadii u adeegaysato inaad khayrkii iyo dacwadii ku faafiso, sharki iyo xumaha inaad kaga hortagto macnaha. Farji buu kuu yeelay inaad farjigaasi ku yani u isticmaasho meeshuu Ilaahay kuu baneeyey subxaanahu watacaala, kana asturto waxyaalaha xaaraamta. Haddaad xaaraam aragtan inaad ka leexato macnaha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada aan samaynayno iyo shukrigaasi ma u baahna, laakiin innaga ayay wanaaggeena iyo khayrkeena ku jirtaa. Wahadaynaahu najdayn. Ilaahay subxaanahu watacaala intaa markuu insaanka u sameeyey, haddana wuxuu ku hanuuniyey khayrka iyo sharkii, waa u bayaamiyey, markaasuu dooranaya. Marka saa darteed baa qofku wuxuu dooranayaa midkii uu yani asagu ogaado. Markii waa loo caddeeyey labada dhinacba, yani labada dhinacba Ilaahay subxaanahu watacaala waa caddeeyey. Wahadaynaahu najdayn. Laa uqsimu bihada albalad, waxaan ku dhaaranayaa beledkan. Wa anta adigu xillun baa tahay mid degan bihada albalad, beledkan isaga. Tafsiir nooca waa gelin kartaa. Wa anta xillun waxaa tahay mid u bannaan, labaduna waa dhihi kartaa. Wa anta xillun mid degan baad dhihi kartaa, wa anta xillun mid u bannaan baad dhihi kartaa, labadua marka waa isticmaali kartaa. Wa anta xillun waxaa tahay mid degan bihada albaladi, beledkan. Wa waalidin baan ku dhaaranaya Alle, wa waalidin mid wax dhalay iyo wamaa shaygii walada uu dhalay. Laqad xaqiiqa khalaqnaa waan ka abuurnay alinsaana insaankii fii kabadin, mashaqo dhexdeeda ayaan ku abuurnay. Ayaxsabu mu wuxuu moodi an lan yaqdira calayhi axad, qofna inuusan karin inuu soo qabto oo soo saaro. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan baabiyey maalan xoolo lubadan fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lam yarahu axad, qofna inuusan arkin oo muraaqabo iyo dabagal iyo wax isweydiin inaysan jirin. Alam najcal lahu miyaanan u yeelin caynayni laba indhood, wa lisaanan carab miyaanan u yeelin, wa shafatayni laba bishimood, wa hadaynaahu miyaanan ku hanuunin najdayni labadii wado khayrka iyo sharka ah. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala waa baneeyey, waa caddeeyey labada wado. Ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Waddadii Ilaahi subxaanahu waa caddeeyey. Marka qofku marka xaqa markuu raaco waa ka mahad celinaya. Falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama muujira yani of koro alcaqaba buurta. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqaba buurtu waxay tahay? Fakku raqaba waa qoor furashada, naf qoor xoreynteeda, aw ama sameehe itcaamu quudin weeye fii yowmin maalin dhexdeed dii masqabatin gaajo u saaxiib, yatiiman la quudiyo agoon daa maqrabatin qaraabo u saaxiib, aw ama sameehe miskiinan miskiin la quudiyo daa matarabatin dhibaato u saaxiiba dhulka dhacay. Uma intaa kabacdi kaana ka mid noqday min aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo Ilahay rumeeyey, watawaasow dardaarmay bisabri dulqaadkii, watawaasow dardaarmay bilmarxamati isku naxariisashada dardaarmay. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymana midigta asxaabteeda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaha naga ku gaaloobay hum iyagu asxaabu lmash'amati kuwaasi waxaa weeye bidixda asxaabteeda. Calayhim dushooda waxaa ahaatay naaru naar, naartaasoo mu'sadatun lagu daboolay. Yani Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramayaa aayadahani acmaal khayra oo la samaynaya macnaha, oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii Abi Hureyre uu welinayay, Imaam Axmedna uu soo saaray, wuxuu leey: man actaqa raqabatan mu'mina actaqa allahu bikulli irbin minha irban minhu min annaar. Qofkii qof yani qof mu'minoo addoon xoreeya, addoon mu'minad, raqabatan mu'mina, qofkii xoreeya addoon mu'minad, Ilaahay wuxuu ku xoreynayaa xubin walba oo xubinteeda ka mida uu xoreeyay darteed buu xubnihiisa naar uga xoreynaya. Xataa uu Ilaahay, xataa inahu layactiqu bilyadi yad, Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa uu kaga xoreeyay yadkii gacan, wabirajuli rajul rajul, wabirajuli rajul, lugtiina lug, wabilfarji lfarj, yani xubinkiina xubinka uu kaga xoreeya markaas. Marka qofka xilligii yani ay yani nabiga lasoo diray sala Allahu calayhi wasalam, addoommadu way jireen. Marka addoommada iyagoo jira ayaa waa la dulmin jiray. Nidaamkii addoonnimo ee jiray bay diintu iyo shareecadu waxay u samaysay nidaam cadaalad ah. Macna caadadii addoonsiga jirtay ayay nidaam iyo cadaalad u samaysay. Ma aha inay islaamku addoonnimo addoonsi banaynayo. Dad baa suu fahmi ku dhacay, waxaa weeye waxaa laga dhaadhiciyay islaamku waa diin dadka in la addoonsaday banaynaysaa. May, diintu ma banaynayso. Nidaam jiray iyo dadku ku dhaqmayeen oo caadadooda ahayd bay diintu soo degtay, markaas baa xaqoodii la ilaaliyey oo la nidaamiyey. Ee ma aha diintu markay soo degaysay maysa iska banayn. Ciyaada billah. Suu fahmiga dadka haysta saas waa. Waa inaad fahantaa diintan markay soo degaysay waaqicigay ku soo degtay waxay ahayd addoon maa jiray, dadku addoon may haysteen, waa la dulmin jiray, sidii xoolaha loola dhaqmi jiray. Laakiin diintan markay soo degtay waxay ictibaarisay dadka inay insaan yihiin, xaqa bini'aadankana ay leeyihiin la ixtiraamo, xaqoodii nololeed, xaqoodii yani inay shaqaystaan, xaqoodii tacbiiru ra'yiga, wax walba inay xorriyad u leeyihiin macnaha. Marka tandiimkaasay u samaysay, laakiin xaashaa diintu ma banaynayso in bini'aadanka la iska addoonsado oo meelaha laga addoonsado. Marka falaqtaxama alcaqaba, muu buurta fanta oo jir. Marka buurta laga sheekeynaya waxaa weeye qoor la xoreeyey. Qoorta la xoreynayana waa qoor mu'minada macnaha. Qoor mu'minada ayaa la xoreynaya. Saa darteed baa Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ayumaa muslimin actaqa muslima, ayumaa muslimin, muslimkii actaqa rajulan musliman, xoreeya qof muslim, faina Allaha jaacilun wafaa'a kulli cadmin min cidaamihi cidman min cidaami maxruurati min annaar. Lafihiisa sidii u xoreeya asna lafihiisa naar looga xoreynaya macnaha. Qofkii muslimadna ka xoreeyana saas oo kale ayaa looga xoreynaya macnaha. Waxaa nabiga ka sugan sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: man banaa masjidan lillahi, man banaa masjidan liyudkara Allaha fiih. Qofkii dhisa masjid si Ilaah loogu xuso, Ilaah ayaa jannada guri uga dhisaya. Qofkii naf muslimada xoreeyana Ilaahay wuxuu uga dhigayaa furan naarta uu kaga furto naftiisa markaas. Waman shaaba shaybatan fi lislaami kanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Qofkii yani ku cirooba yani diinta waxay maalinta qiyaama u noqonaysaa ciradaasi yani nuur bay u noqonaysaa maanta. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Waxyaalaha la fananaya wama adraaka ma alcaqaba laga hadla waxaa ka mid a waxaa weeye aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin dhibaato ay jirto in dadkii la qudiyo. Macnaa haddii qofkii dhibaato haysato inaad u gargaarto gadaysaas. Yatiiman daa maqraba, in la quudiyo qofkaasi agoonka ee qaraabo u saaxiibka. Saa darteed Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leey: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, wa cala dii raximin ithnataan sadaqatun wasila. Yani Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay miskiin wax lagu sadaqaystay waa sadaqo. Haddii laakiin miskiin aad qaraaba tihiin aad wax siisa, riximkaadi ahna aad siisana, waxay kuu noqoni sadaqo iyo rixim xiriirin, waa laba ajir macnaha. Markaas haddaad qof aad isku dhowdiin wax siiso oo dhibaataysan, ajirkii sadaqada iyo ajirkii rixim xiriirinta ayaad helaysaa labadaba. Marka saasaa lagu ajir marinaya. Aw miskiinan daa matraba, yani faqiir sidoo kale dhulka dhacay dhibaato darteed, dhulkuu yaallaa, wax wax siinaya male, laakiin adig gacantaad qabatay. Soomaalidu inta badan dabeecadda ay leedahay waxaa weeye qof qada haystay qada ugu dartaa macnaha. Yani qof qada haystay qada ugu daray. Ninka miskiinka meesha rabay in wax la siiyo wax lama siinayo. Yani ninkii wax haystay unbaa wax ugu daray, nin xoogaa haystay wax ugu yeeri qada kala karina, laakiin miskiinkaasi ciidinaba Ilahi baa u maqan subxaanahu watacaala. Marka uma kaana min aladiina, markay intaa sameeyeen kadib iimaan laga helay. Markay intaa ay sameeyeen iimaan laga helay, yacni sadaqaad la baxday, miskiin baad quudisay, qoor baad xoraysay, waa in iimaan lagaa hela kahor. Laakiin iimaan la'aan acmaashaasi waxba Ilaahay ma ka aqbalaya subxaanahu watacaala. Marka isla eeg nimankan gaalada hadda ee adduunka jooga, yani caawimaadahan iyo dadka ay insaaniyadan ay sheegayaan badhan, Ilahay agtiisa waxba uma yaalla maana. Marka uma kaana min aladiina aamanuu, markuu intaa sameeyey kadib, acmaasha iyo tilmaamaha wan wanaagsan kadib ee muuqda, iimaan laga helay, Ilaahay rumaysan subxaanahu watacaala, haddana camalka uu samaynayo Ilaahay agtiisa ajir ooga raadinaya macnaha. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min Faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qofkii aakhira doona oo camalkeedii sameeyey isagoo mu'mina, kuwaasi waxaa weeye kuwa camalkooda laga mahad celinaya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Marka camalka saalixa iyo tilmaamaha wanwanaagsan ee diintu sheegtay ee nabiga sala Allahu calayh wasalam dadka ku boorinaya, dhammaanteed waxaa shardi u ah iimaan. Iimaan qofka in laga helo. Iimaan la'aan marka waxba ma kuu shaqaynaya markaas. Watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Tilmaanta kale waxaa weeye, markii iimaan laga helay haddana waa in dadka samirka u dardaarmayaan. Samirka dadka inay u dulqaataan, yani khaasatan dadka ducaada ee dadka diin ugu yeeray ee Ilaahay dadka xasuusinaya, waddadii nabiga sala Allahu calayh wasalam dadka ugu yeeray, awal waa in laga helo samirka, dulqaadkaas, yani waa inay u dulqaataan dhibka dadka. Oo qofkii damcay dacwo inuu dad gaarsiiye, dhibna una soo gaarin, qofka waxa u fiican sariirtiisa inuu iska jiifo. Marka yani dadka dhibkiisa oo laga nabadgalaa, in la raadiyay in laga nabadgalaa waa gaayatun laa yudrak. Dadka in laga nabadgalaa waa arrin aan la gaarayn. Marka saa darteed qofku inuu samirka, watawaasaw bisabri, samir isku dardaarmo, watawaasaw bilmarxama, raxmad iyo dadka in loo naxariistan isku dardaarmo. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayh wasalam inuu yihi: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariistuu Ilaahay u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Yani dhulka dadka jooga u naxariista, cirku Ilahay idinka soo naxariisanaya oo nimcadiisu idiin soo daynaya. Marka Ilaah laa yarxamu Allah man laa yarxam innaas, Ilahay uma naxariiso qof aan dadka u naxariisanin. Macnaha nabiga waxaa ka sugan inuu yihi: man lam yarxam sagiirana, qofka kaanaga yara u naxariisan, wayacrif xaqa kabiirana, midka anaga weyn xaqiisana aan garanin, falaysa mina, annaga naga midna. Marka diintani waa diin raxmad iyo naxariis, tasaamux iyo isdhaafid, isgarabgelid iyo isjeclo ku dhisan waay macnaha. Hadduu qofku intaa ka tago, macnaha iimaanka uu sheeganaya waa un dacaayad aan sal iyo asal lahayn. Ulaa'ika asxaabu lmaymana, tilmaamaha lasoo sheegay kuwa ku tilmaamoobay waxay ka mid yihiin kuwa asxaabulmaymana, midigta asxaabteeda ayay ka mid yihiin. Tilmaamahaas lasoo sheegay asxaabulmaymana ay ka mid yihiin. Waladiina kafaruu biaayaatina hum asxaabu lmashama. Sinfigii kalena waa ka yani Ilahi subxaanahu watacaala qur'aanku waa mathna mathna, gaalu mu'miniin buu ka sheekayn, gaaluu ku xijinaya. Gaalada waxaa loo sheegay waxaa weeye ka dheero sifaadka. Mu'miniinta waxa loo sheegayna waxaa weeye tilmaamaha ha laga helo si aad Ilaahay agtiisa ugu liibaanto subxaanahu watacaala. Asxaabu shimaal calayhim naaru mu'sada. Marka korkooda waxaa ahaatay naar la daboolay, ma ka baxayaan, meel lama aadayaan, waa ku jirayaan macna, waa lagu daboolaya, waa lagu daboolayaa markaas. Falaqtaxama, muujiidho, alcaqaba, buurti. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqaba, buurtu waxay tahay? Fakku raqaba, qoor xoranteed wey. Aw amase ma ahe itcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdeed, maalintaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiib, yatiiman la quudiyo, agoon, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo ah, aw amase ma ahe miskiinan, miskiin, daa matrabatin, dhibaato dhul u yaal, dhul dhacay macnaha. Uma intaa ka bacdi, qofku markuu intaa sameeya, kaana ka mid ahaaday min aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyo, iimaanka laga helay, watawaasow dardaarmay bisabri, dulqaadashada, watawaasow dardaarmay bilmarxamati, naxariista, in la isku naxariisto. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymana, midigta asxaabteeda wey. Waladiina kuwii kafaruu biaayaatina, aayadahana ku gaaloobay, hum iyagu asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteeda wey. Calayhim waxaa ahaaday dushooda naarun baa ahaatay naar, naartaasoo mu'sadatun lagu daboolay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.